Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee uu ku yaala magaalada Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukunno ku riday laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Shirkadda diyaaradaha Freedom Airwaysna waxa ay magaalada Kismaayo ay ka qaaday xujaydii ugu horreysay. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: xaaladda dalka Zimbabwe ayaa aada u kacsan, iyadoo la sugayo natiijadii kasoo baxday doorashadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.